Wafdigii uu hogaaminayay musharaxa xisbiga Midnimada iyo Horumarka ee Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ee ku sugnaa gobolka cagaaran ee Gabiley ayaa maanta waxa uu xadhigga ka jaray afar xafiis oo uu yeelan doono xisbiga Kulmiye. Xafiisyadani oo ku kala yaala xaafadaha gudaha magaalada Gabiley, xafiisyadaasi oo ay ka mid yihiin xafiis cusub oo rug u noqon doonta siyaasiga da'da yar ee dhowaan kasoo digarogtay xisbiga Wadani, islamarkaasina kusoo digarogtay xisbiga Kulmiye, waa Maxamed Nuur Mooga Shabeele, ayaa munaasabadaasi uu xadhigga kaga jarayay xafiisyada oo uu guddoomiyuhu hadallo kooban ka jeediyey ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa la yidhaahdaa Soomaalidu mahmaahbay leedahay, waxaa la yidhi 20 jir Mudug joogaa Ilaahay uma xil qarin. Maanta ninka deegaankan Hargeysa ee hawlaha jira sambiriraxooda horta Ilaahay uma xil qarin. Suldaan, ragga sambiriraxda waa badan yahay. Suldaan, ragga sambiriraxda waa badan yahay. Suldaanna waad u wada tahay. Waxba adiga saxar baa kaa baydhay, nin keliya kaa baydhay. Shan shan ilmaadeeraa wada socdo wasiir ahaa oo ka sambirraxan xuseen oo ka foolxun oo ka hadal xun, kuwaasay ceebtu ma jirtaa, idinka lama jirto. Dee laakiin waa ficilkii Sharmaarka Xagaa iyo Xaaji Guhaad ayaa Suldaan. Dee rag baad maanta wax tustay. Haa, fariintaas rag bay u socotaa. Haa, fariinta rag bay u socotaa. Way kaa guddoon kuwa ficilkaa ay galeen Hargeysana way ugu yimaadeen iyagoo duuban. Waan ku xanaaqay maalintii. Haddaanay guriga iigu imanna waxaan lahaa maxaa idin keenay raggaan wada hadalaay. Horta hablo waa mahadsantihiin, gurigaa igu timaadeen, annaga ku garab taagan baad tidhaahdeen. Hablo intaa leeg oo meel qura kasoo jeeda oo tiradaa leh oo sodohdii iyo inantii iyo eeyadii wadana koobay ahayd, waa ku mahadsantihiin. Laakiin dee ragga hawsha waxba may dhimine, ragga waxba may dhimine. Dee gubaabadiina xooga waa ficilkiina xagaayo, waa deg deg ma ogtahay. Gobolka Gabiley ha noolaato, garabka haweenka Gabiley ee xisbiga Kulmiye ha noolaadeen. Waayo maanta iyagaa aqallo badan furay, raggii waxba may furina way qayinayaan. Hablaha aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Walaalayaal, waa Jimce, waa maalin barakaysan, salaadii baa dhow. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa garabka haweenka Gabiley oo maanta aqalkii saxaad furaya.
Intii garanaysaa walaalayaal way garanaysaa cidda ay maanta tahay inay hiilka dadka, dalka iyo dadkaba uga hiiliyaan, cidda ay u codaynayaan. Halkan waxaan maqlayey iyadoo la yidhi waxaannu intaa ugu deeqnay hadiyadda gawaadhida iyo guryahaba ugu deeqnay Kulmiye ama Muuse Biixi. Waxaa xaqiiqatan ugu deeqdeen ummadda Somaliland.
Waxaan jecelahay gobol ahaan inaynu tacsi u dirno dadkii qaadka ku laayay gobolka Awdal iyo ehelkii ku geeriyooday qaadka degmada Arabsiyo, inuu Ilaahay qoyskii iyo qaraabadii sabir iimaan ka siiyo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa xafladda qiimaha leh, quruxda leh, sharafta leh soo abaabushay. Waynu iska soo urursan doonaa. Waxaynu siin doonaa Xildhibaan Cibaado iyo Filsan oo ku hadli doona afka gobolka soo abaabulay, islamarkaana guriga quruxda leh u diyaariyey inay xisbiga ugu shaqeeyaan.
Soo abaabulay qaybta reer Gabiley ama beeshan soo abaabushay shirkan quruxda badan ee muujinaya teegaarada xisbiga, teegaarada musharaxa, teegaarada Somaliland, teegaarada gobolka Gabiley, teegaarada madaxda gobolka, teegaarada shakhsiyaadka muujinaya dadkan soo abaabulay, aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa.
Waxaa lagugu dooranayaa waxa weeyi inaad Somaliland cadaalad, haddii Alla meeshaa ku geeyo, cadaalad ugu garsoorto oo nin gardaran oo cay wax ku doonaya beenaa la tiraa yaanu kugu dooranaynaa. Waxaan kugu dooranaynaa nin la aaminsan yahay dowladaha jaarka, hadday Itoobiya tahay iyo hadday Jabuuti.
Waan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha iyo wafdiga. Waxaan beesha reer Xareed waxay diyaariyeen Afar guri oo ay ugu talagaleen in laga ololeeyo. Waxay ugu talagaleen gaari ay ugu deeqayaan xisbiga si loogu shaqeeyo.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.